Oo madaxweyne ku-xigeenka Wuu sii dhiibtay.
Uu sii dhiibtay.
Ninkiiba haddana dhahay dastuurkii Puntland baa isiinaya inaan madaxweyne noqdo, oo ninkii baa toddobaad kasii boorinayo, kadibna dee isagiin baa soo fadhiistay. Marka ninkaasi waa nin iska dhib badan oo meeshu maago.
Deni.
Waa nin iska dhib badan. Marka waa doorasho daahfuran tii deegaankiina ka dhacdo kale maha.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo muddo hakad ku jiray safaro aanu ku kala maqnayn aniga iyo garabkayga Muxyidiin Xarago oo ku kala maqnayn safaro sababay inaanu idiin soo gudbin weyno xogihii rasmiga ahaa ee aanu idiin soo tabin jiray sida joogsada ama maalinlaha ah. Maanta ayaanu dibidaaha uga laba qaadnay, waxaanuna idinka soo tabinaynaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobkaanu maanta idiin dul istaagayno ama aan ku daahfurayno waxa uu yahay doorasho dhif iyo naadir ama aan la filaynin oo ka dhacday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasoo qof iyo cod ah tan iyo burburkii kadib, ku dhawaad 30 sano tan iyo burburkii kadib, waa meesha ugu horreysay ee dhulka ama dowladda Soomaaliyeed ay ka taliso kolkii laga reebo maamul goboleedka waqooyi ee Somaliland ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah. Ishardan adag baa ka dhacay. Waxaa la sheegayay in dowladda federaalkii aynan raalli ka ahayn ama ay duraysay qaabka uu wax u wado madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Deni. Kama aysan dhicin caasimadda dowlad goboleedkaasi ee Garowe. Sababaha waxaa inoo raacin doona Muxiidiin Xarago. Waxay ka dhacday 30 degmo. Waxaa isku haya musharixiinta ka tartamayey ama u tartamayey axsaabta kala duwan ee siyaasadeed ee Puntland, kuwaasi oo la sheegaya inaynan isku waafaqsanayn doorashadani qaabka ay u dhacayso. Doorashadani waa doorashadii golayaasha deegaanka. Muxiidiin, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay saaxiib. Waan adigana ku soo dhaweynayaa safar dheer oo gashay kadib. Daawadayaasheenana dabcan aynu ku kala hakanay maadaama aan si wada jira barnaamijyada
Laftoodana waan soo dhaweynayna.
Iyagana waxaan leenahay comeback miyaa la dhihi jiray, mar labaad soo loo dhawaada, comeback.
Annagu waa annagii halkiina kasii socda.
Dabcan howlo jiray awgood un baanu intaadin kaga maqnay, saaxiibadana waan idinka raali gelinayna muddooyinkii barnaamijyadan ay hakadka galeen. Dib ayaanu dabcan ka abaqaalaynaa ama dib ayaynu kasoo Cabdiraxmaanow, saaka Puntland guud ahaan waxay u dareertay doorasho aan xilliga la filayn inay ka dhacdo, doorashadaas oo ah in doorasho cod iyo qofa laga qabto deegaanada Puntland. Dabcan waxaan ogsoonahay doorashadan codka iyo qofta taariikh badan bay samaysay intii la rabay in Soomaaliya ay ka dhacdo. Haddii aynu
Soomaaliya qof iyo cod kama suurtagelayso oo dhul hadee intiisa badan waxaaba laga yaabaa inay dhulka intii dowladdu xukunto iyo inta kale ama isku egyihiin, ama mararka qaar dowladdu intay xukunto ay yar tahay. Puntland qof iyo cod waxay ku suurtagelisay, ma la dhihi karaa dhulkay wada xukuntaa?
Horta Cabdiraxmaan, waa run, doorasho marka la yidhaahdo cod iyo qofa, waxyaabaha ugu weyn ee la fiirinaya ama ay dunidu fiirinayso waa in macnaha dadka mas-uuliyaddooda amni la qaadi karo, oo haddii goobahan lagu codeynayo dadku isugu imanayaan amnigeeda dowladdu ayna tabar u haynin ay ku sugto dadka, dabcan looma macnaha cadowgii laysuguma soo ururinayo meelaha ay maqaraxyo ka geystaan amaba macnaha ay fulalka ay ka gudbiyaan, macnaha laguma sibood garayn karo. Laakiin marka amniga laga adkaado bay noqonaysaa in doorashadan cod iyo qofkaa la qabto. Puntland dabcan waxaad moodaa amaba ay u muuqataa mar haddii ay ku guuleysteen hayaan dheer oo dowladda Soomaaliya ay lafteedu ku taamayso inay maalin uun loo dareero madaxay dadku gacantooda kusoo doortaan, oo dabcan dowladda federaalka iyo guud ahaanba maamul magaalooyinka, maamul goboleedyada aan idhaahda ka dhacda. Doorashadan madaxweynaha hadda talada ka degay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan la soconay inuu waqtiyadii uu xilka qabtay inuu waxyaabihii uu ballan qaaday oo ahaa in doorasho cod iyo qofa dalka uu ka dhacay. Waxaan la soconay oo kale Khayra inuu ku waayey kadib muddadii 4ta sanaha markii ay liqeen maamulkii madaxdii xilka ka degay in laisku eedeeyey gudahooda la dhahay ra-iisul wasaarahan daacad ka ahayn iyo madaxweynahan daacad ka ahayn, kadibna ra-iisul wasaarihii
suurta gasho qof iyo cod doorasho in la suurageliyo.
In la suurageliyadii inta adkaatay in ra-iisul wasaarihii xilka lagaga qaaday Khayraha oo halkaa ay hadal ahaa toddoba marse 7 minute ama 7 daqiiqa kalsoonida lagala laabtay, taasna ay sabab ahayd doorashadana la diidan yahay codkii qofka in la qabto iyo lama diidana siyaabo kalaa jira. Marka haddii aynu ta Puntland usoo noqono, Puntland saaka dabcan doorashadaasa looga dareeray. Waa doorashada Deegaanada golayaasha deegaanka. Marka waa xildhibaanada iyo golayaasha deegaanka oo yaa lasoo dooranaya. Doorashada kale ee madaxtinimadana waa ay ka dambeysaa, waa sanadka dambe ee 2024-ka, 23-ka dabcan ku jira, 24-ka. Muddo adu sanad ama bilooyin unbaa ka harsan doorashada madaxtinimada. Doorashada madaxtinimada ee maamulka Puntland waxaa ka jira laleeyahay toddoba xisbi. Toddobada xisbi, laakiin dastuurku wuxuu ogol yahay baa laleeyahay waa saddex xisbi oo keliya. Waa kan talada haya ka tirsan yahay Deni iyo Mideeye iyo adigu saddex xisbi baa dabcan baa dastuurka ogol yahay baa laleeyahay. Waana saddexda xisbi la rajeynayana.
Saddex xisbi baa sharci ah oo yacni shuruudaha xisbinimo buuxiyey, mise dastuurkaaba saddex un ogol?
May, dastuurku wuu ogol yahay cid kastoo soo buuxisay, laakiin dastuurku saddex xisbi baa imika macnaha shuruudaha buuxiyey.
Oo yacni
toddoba xisbi baa ka jira. Toddoba xisbi ee ka jira waxay ka dhigan tahay afar kale oo ka mid ah shuruudaha dastuuriga mayna buuxinin bay ka dhigan tahay. Marka sidaa daraaddeed doorashada iyagu uma soo tartamayaan teeramkan, laakiin saddex iyaga ka mid ah shuruudaha wada buuxiye Laakiin cid kastoo soo buuxinaysa amaba macnaha dee waxaan umaleynaya dastuurku ogol yahay oo xisbinimada macnaha shuruudihiisa buuxinaysa.
oo tartami kara.
Doorashadani saaka judhii horeba deegaanada waxaa lagu waabaraystay in muwaadiniintu ay codkooda gudbistaan dabcan, oo ay iyagu markaa cidda ay rabaan ay iyagu markaa dooranayaan. Ilaa 30 degmo oo kamid ah deegaanada Puntland dabcan ay ka taliso baa doorashadani ay ka dhacday. Laakiin arrinta la yaab kale ee dadku aada u faaqidayaan ayaa ah in caasimadii Garowe ee Puntland ayna ka dhicin doorashadan sababo jira awgeed. Waxaan la soconnay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxda federaalku in ay khilaaf uu ka dhexeeyey. Deni waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii loolanka adag galay dowladda federaalka, musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynenimo, welibana raggii halganka adag la galay Farmaajo oo la dhaqaajin kara leeyahay.
Yani mabaadi'deedu waa inaan Farmaajo rida bes ninkii yidhi waa.
Marka maadaama 4.5 kan haddii la fiiriyaa isku dhinac ahaayeen, waxa uu geed gaaban iyo geed dheer buu fuulay inuu isaga meesha la dhaafiyo.
inuu isaga bedelo,
Axmed Madoobe Farmaajo ku qanacsanayn iyo Deni ku qanacsanayn oo labada maamul ee isaga marka la waxeeyana oo isku yar dhanka ay ahaayeen oo 4.5 ka isku dhinac ahaayeen, haddana waxaa nimankaas nimankii sida weyn uga soo horjeedsaday ilaa uu markii dambe Deni isu qaawiyaba uu dhahaba anaaba geliba. Marka loolanka adag Deni waa nin mayal adag baan filayaa oo isagoo madaxweynaha uu intuu ka tegay xilkii
u tartamay federaalka,
intuu xilkiisa hakad geliyey iyuu federaalkii tegey.
Baarlamaankiina si aynu u fadhiisan uu kala fasaxay.
Baarlamaanka inuu kala fasaxay waxbuu ku kala dhex tuurayba. Markuu soo guuldaraystana nin Crash la dhaho oo isaguna deegaanadan kasoo jeeda malaha SSC oo xaggan ah oo madaxweyne ku-xigeenka Wuu sii dhiibtay.
uu sii dhiibtay.
Ninkiiba haddana dhahay dastuurkii Puntland baa isiinaya inaan madaxweyne noqdo, oo ninkiibaa toddobaad kasii boorinayo, kadibna dee isagiin baa soo fadhiistay. Marka ninkaasi waa nin iska dhib badan oo meeshu maago.
Deni
waa nin iska dhib badan. Marka madaxda federaalku dabcan intaa wixii ka dambeeyey Xasan Sheekh oo la dhaho isku tiim bay ahaayeen oo maadaama ay kasoo wada horjeedeen Farmaajo, Farmaajona loo arkay nin siyaasadiisu adkayd waqtigaa, isku tiim bay ahaayeen. Wixii intaa ka dambeeyey doorashada waxay noqotay in siyaasiga kursiga siyaasiga lagu heshiin waayo oo Deni malaha saamiguu rabay in dowladda federaalka uu ka helo, in haddii ay noqoto ra-iisul wasaaraha in maamulkiisa iyo xaggan uu kasoo baxay, haddii ay noqoto aduu in aragtida siyaasiga la isku diido. Kadib khilaafka soo kala dhexgala wuxuu sababay in Xasan Sheekh iyo Deni ay kala fogaadaan, ilaa ra-iisul wasaaraha laftiisa ay kala fogaadaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan la soconnay in hadalla xanafa hawada la isu marinayo Deni iyo madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba. Weliba ilaa laba jimco ayuu ka hadlay masaajid Xasan Sheekh uu dhahay Uu Deni aada u duraya maamulka.
Deni duray.
Xamse laftiisa uu ka hadlay, kana wuu jawaabay. Marka iyadoon la isku faraxsanayn
nimankaas dagaalkooda wuu soo shaxbaxay, laakiin maxaa sababay baa leh bilowga?
Waxaa sababay doorashadan dadku way kala aragti duwan yihiin. Inta badanna dee dadka shacabka waa la siyaasaday xaqiiqda, laakiin jirta iyagoonba og. Siyaasiyiintu nin walba dantiisa ayuu raacdaa, dantiisa unbuna meeshuu danka arko unbuu dadka ku kiciyaa oo uu dhahaa maaragtay.
Deni isagu wuxuu leeyahay doorashadan cod iyo qofka bay dowladda federaalku diidan tahay. Dowladda federaalkuna dabcan ayaduna dee waxyaabo kale kolley Deni ma siyaasadda iyo dagaalka kala dhexeeya.
Marka biyo hoostood baa la iska arkay.
Aduu iyaga dagaal ka dhexeeya, laakiin muhiimadda ugu weyni uu Deni waad moodaa inuu imika guushu ay raacayso maadaama uu Doorashadii suurageliyay, dowladda federaalkuna doorashadan ku qanacsanayn in xilligan la qabto.
Doorashadii suurageliyay. Midda kale ku weydiinaya waxay tahay, maadaama barnaamijkeenu hadda gabagaba yahay, Garowe maxaa sababay inay ka dhici weydo doorashada?
Doorashada Garowe waxaa sababay baa la leeyahay dowladda federaalka iyo Deni maadaama is hayaan.
Maadaama madaxtooyadii
Dowladda federaalku waxay isticmaashay mucaaradkii Deni kasoo horjeeday
Ee Puntland ah.
Ee Puntland ah bay yay siboorti garaysay, malaayiin lacagana way ku bixisay baa la leeyahay, oo si doorashadan loogu joojiyo lacag aad u badan bay ku fangaraysay. Lacagtaa waxaa qayb ka ahayd in mucaaradka la siiyo. Mucaaradkii markaa iyagana waxay dhigeen in ay doorashada kasoo horjeedsadaan, oy dhahaan doorashadan Deni baa dana gaara kale ama afduubanaya. Marka maadaama ay tahay Garowe magaalo madaxdii, mucaaradkii iyo qoladan kale muxaafidka ama dowladdii ay ku qaybsan yihiin doorashada, dowladdii federaalkuna ay mucaaradka siboorti garaynayso doorashada xilligan in la qabtana ay kaga soo horjeeday, waa sabaha ugu waaweyn ee laga cabsaday in haddii halkaa cod iyo qof saaka dadku ay u dareeraan in isku dhacyo. Waxaan la soconnaa mucaaradka laftooda ciidamay wataan. Maalin dhaweyte qole mucaaradka ah oo doorashada in la qabta diidanaa oo ciidamo mucaaradka ka amar qaata baa isku dhacyo ay ciidamo kale oo xaggan kale ah oo xagga dowladda ah baa isku dhacyo, ilaa markii dambe taliya ku-xigeenkii hore garoonka diyaaradaha la dhahay meesha waa lagu dilay. Marka labada qoloba qoloba ciidan bay iska wadataa. Marka qolo waliba ciidankeeda si uuna meesha rashbad uga dhicin oo dadkan codaynayaan dhibaato soo gaadhay, baad moodaa inuu Deni laftiisa halkaa uu ka taxadaro meelihii kale la geeyey doorashada.
Waxaa jira qolyo mucaarada oo lagu naanayso Aranjan, ma garanay inuu Dani u bixiyey. Aranjan waxaa laleeyahay waa niman awood leh, sirdoonka Puntland bay xukumaan, ciidamada qaar bay xukumaan. Nin waxaa jira isaguna ina Diyaano la dhaho, isna ciidamo xukuma. Yacni awoodahan iswada garab socda maxay yihiin? Yani dagaalka Laascaano ina Diyaano gaar si madax bannaan oo Puntland ahayn buu uga qayb qaataa. Ina Faroole iyo Aranjanka la sheegayo waxaa la yidhi waxaa abti u ahaa Muuse Biixi. Sidoo kale waxay ka soo baxeen difaacii ay ku jireen Gooja Cadde.
Horta
Marka waxyaabaha noocaasa iyo awoodahan iswada khilaafsan, iswada garab socda, se maxay yihiin?
Cabdiraxmaan, horta waa runoo Puntland markaad yar fiirfiiriso waa meel aad ku yar wareeri. Macnaha waxaan saa u leeyahay imika Somaliland oo kale mucaarad baa ka jira, xisbiyo mucaarad ka jira, weliba nin afdhaa dheer baa ka jira, Faysal Calwaraabiyo.
Waa yar
Macnaha maduun mawduuceenu maaha, laakiin macnaha mucaarad baa ka jira, laakiin mucaaradkaasi ciidan ma haystaan. Ciidanku waa hal meel oon. Puntland nin siyaasi waxaad arkay ciidan wataa. Hadda ciidanka BSF ta la dhaho ee ugu awooda badan Puntland meelaha marka la fiiriyo Asad Diyaanaha wata.
Oo musharax madaxweynaha.
Waa musharax madaxweyne. Xataa dowladda kama amar qaataan. Waa ciidamo si gaar ah u tababara, Maraykan baa tababaray, kharashkooda Maraykan iyo meelo kale malaha laga bixiyo. Waa ciidamo marka ninka musharaxa ama mucaaradka uu wato uu kuna dagaalgeli karo kuna musharaxiin, macnaha waa nin saanadii ciidan gooni ah wato isaguba laftiisu.
Reer Faroole.
Reer Farolana iyaga laftoodu waa qolyaha Deni kasoo horjeeda. Dagaalkan Laascaanood oo malaha beeshooda qayb ka ahaayeen, waxaa la dhahaa war beeshan adiyow nimankan saaxiibaan nahay oo aan abtibiya waxbaan isku nahay, kasoo bax.
Kasoo baxay.
Way ka saareen bay laleeyahay. Marka nimankaasina waa niman gooniya, nina Diyaanana waa gooni. Marka nimankaas qolo waliba ciidan iyo waxbay iska wadataa, waana sababaha uu Deni u joojiyey. Laakiin Deni haddaynu yar kusoo laabano, Deni waxaad moodaa inuu guul istaraatiiji uu gaadhay.
Mar hadduu doorashada
Mar hadduu doorashadii uu gaadhay, uu inta badan ku taamayay, uu maanta qabtay oo ay Puntland ka dhacday maanta, waana taariikh ay samaysay maamulka Puntland oo 25 sano jirsanaya. 98-dii baa la aasaasaan malanaya. Markii horena hooyadii federaalka nahay bay lahayd. Maantana wax kaloo ay kusii xoojiyaan taariikhdooda, ay kusii naaloodaan Waaye badan bay gaadheen.
Ayay gaadheen.
Mar hadday doorashadii Soomaaliya
Ay ku dhiiradeen.
Laga filayay muddada dheer la filayay, beesha caalamka lafteeda oo taageeraysa ay ku cadaadinaysa in dadka shacabka aragtidooda oo laga baxo nidaamkan lacag baan ku siinay codkaysiiga xildhibaanada, maadaama tii laga baxo, waxaad moodaa in guul aad u weyn uu halkaa kasoo hooyey. Iskhilaafkii siyaasadeed ee madaxda federaalka iyo Puntlandna, beesha caalamka waxay taageertay Deni, oo waana sababaha doorashada u qabsantay.
Ma daah furan tahay doorashada qof iyo codkii? Ma daah furan tahay mise waa tii deegaankeena ka dhacdo kale?
Waa doorasho daahfuran, tii deegaankeena ka dhacdo kale maaha.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Muxidiin Xarago oo igala qayb qaadanaya barnaamijkii Xog Waran oo aanu maanta idinku falaqaynaynay doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.